Bismillah. Qaybtan marka waxaan isku daynaa kaartada inaan sameyno. Waxaan isku daynaa marka markaan click sino meeshaan inay xaggaas noogu darsamo. Waxaan isticmaali doonaa library package inaan isticmaalayna iska sahlan. Local storage si ula macaamilna markaasi caadi JavaScript code waa qori karnaa, balse kan ayaa aad ugu sii sahlan oo wax badan ku save gareynaya. Marka hore markaa projectka diyaarinay si caadi aan u qoray, laakiin codeka aad u badnaay, laakiin markaan waa ka sahlan yahay waana ka fudud yahay. Waxaa lagu magacaaba markaasi React Use Cart. Package-kan aan isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan leenahay markaasi qeybteeni. Okay, sa install dhahno, waxaan u baahanahay kan ay copy ku sameynayna. Intaas copy aan leenahay. Waxaan tagaynaa markaasi pagekeeni caadiga tagaynaa. Okay, waa soo copiyey, intaa paste ku dhahay, waa install garaynaa markaas. Okay, intuu kaas sii socdo waxaan ku khasbanaya waxaan iska xiraa dhammaan. Waxaan ku noqonaa meesheedii hadda ku noqonaa. Waxaan copy kusoo sameynaya intaan linekaas copy deh. Waxaan tagaynaa markaasi appkeena ama layoutkaan tagaynaa, layoutka caadiga ah ama appka, labada baa tagi karnaa markaasi, ama layoutkaan tagaynaa. Okay, kana markaas copy kusoo importkaas paste ku leenahay, use cartaas ka tagaynaa. Cart providerkana qaadaynaa, waxaan ku wareejinaa markaas navkan iyo waxaan ku wareejinaa children labadaba waxaan ku wareejinaynaa, waxaana dhexdeena gelino. Okay, save noo dheh, kaas waa inoo diyaarsan yahay. Waxaa kaloo baahan ID aan u sameynaa. ID-ga aan siina waxay tahay ID aan sameynaynaa. Haddii akhrisid markaasi props waxaa kamid ah markaas prop ID kamid ah, ID kamid ah, ID markaasi oo lagu aqoonsanaya markaasi kaartaas. Waxaa u bixinaa markaasi, okay, shopping ama products aa bixinaa. Okay, save aa leeyahay. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi indexka markaan taaganahay inaa inta button yar usan buttonkan meesha ku yaalo pluska ah click markaan si waxaa rabaa inuu kasoo muuqdo, inuu ku daraayo rabaa kaartada inuu ku daraayo. Taan waxaa sameyn karaa, waxaan kan ayaan qaadayaa intaan import. Okay, balse waxaan qasbanaya use cardkan aan sameey inaan import kusoo sameeyo. Waxaa leeyahay markaas import ama kan aan soo kobiyenaynaa, simple copy. Maanta copy kulli aan iska isticmaalaynaa. Okay, use cardkan ayaa markaas initialization ku sameynay. Add itemkana qaadaynaa, waxaan tagaynaa markaasi buttonkii pluska tagaynaa. Kadib waxaa leenahay markaas on click. Click markii lasii xarna inuu ku darsamo. Okay, waxaan pass gareynaa markaasi productiga. Haddaan meesha loop aawadnay, productiga pass gareynaa marka taa. Okay, save aan leenahay haddeertaan. Hadda haddii aan fiirino, ku noqonaynaa meesheenii, waxaan tagaynaa developer toolka. Kadib waxaan kasii taganaa marka refresh pagekaan dhawaal mar. Okay, ciladaan haysato, ciladan haysato aan mar xaqiijino. Serverkaan naga xiran, serverkaan dib u kicinayna markaasi npm run dev. Serverka offline naga hay. Okay, waxay rudaaha marka koowaad marka hadhow markaa ku sameyno markaas build markaa dhahno production hana u diyaarino, speedkiisa zaid u noqon doonaa. Marka speed waxaan ka dhiganaa oo click u baahan oo keliya hal mar, laakiin hadda developmentka markaan ku wadno ogaa yar culeyskan u jiraa, marka culeyskaas u sameynaa. Okay, home kuu diyaariyey uu dhisay. Hadda waxaan sugaynaa markaas compileka inuu success noqdo. Okay, success waay. Hadda noo soo muuqanaa marka. Okay, haddii aan tago markaasi qeybteeni markaas applicationka, haddii aan tagno, remove adhan waxaan refresh pageka marka laan dhaho. Okay, Inta waxaa noo saa markaasi React use cart waa packageka isticmaalaynay, ID-ga magaca u bixin waa kaas productiga. Markaan click sanad waa items waa empty, balse markaan kan click aan dhaho waxaa dhacayo items uu isbedelaa. Sa aragtaan uu isbedelay. Waxaan kusoo darsa markaasi itemka hadda aan doortay meeshaas kasoo muuqday. Okay, sidoo kale cart totalka wuxuu dhahay waa 10, waa 10, waa 10.9. Sa aragtaanba haddaan kan ku daro markale kan click c, totalku isbedelaa. Marka shaqo badan oo adiga qaban lahayd oo macnaha oo local host, local storage-ka wax badan sameyn lahayd, asigaa kaa caawinaya marka packagekan. Okay, kaa marka waa noo diyaar. Waxaan sameynaya marka waddada xigta waxay tahay, waxaan rabnaa navka inaan tagno, navkan inuu kasoo muuqdo ee numberka saxda ama kaartada noogu jirto inuu kasoo muuqdo aan rabnaa. Marka taana see ugu guuleysan karnaa? Taa waxa ugu guuleysanayna waxaan sameynaynaa import aan soo sameynaynaa. Waxaan tagaynaa navka, waxaan leenahay markaas import. Okay, use cart from React use cart. Okay, kadib waxaan leenahay markaasi, waxaan raadinaynaa markaasi, okay, use cart. Okay, waxaan raadinaynaa totalka, total unique items. Okay, total unique items kaas qaadinaa markaasi, number oona siinaa markaasi. Waxaan tagaynaa meesha number 4 aan dhahnay, waa bedelaynaa, waxaan ka dhiganaa tiradaas aan ka dhiganaa. Marka save aan leenahay. Marka leet hadda aan fiirino. Okay, maxaa noogu jira meeshaas? Two. Haddaan mid kale ku daro wuxuu noqonayaa three, mujida automatic isbedelaa four. Haddii mid hore uu jirtay aan ku daro isma bedelaya, sababtoo ah kaliya quantity-ga numberkooda isbedelaya, laakiin inta kale waxay ahaanaya markaasi sideed. Okay, midda xigta u baahana waxay tahay pluskan, cancelkan waa inuu soo baxa oo kaliya wixii kaartada ku jiro, inuusan si kale macnaha usan kusoo bixinaan rabaa. Okay, taana se ugu guuleysanaa marka? Taa waxaa ugu guuleysan karnaa, waxaan sameynaa markaas remove cart. Okay, remove cart aan adeegsanaa, homeka tagaynaa. Okay, add item meesha dhahnay, waxaan kusoo daraynaa markaasi in cart oo aan ku xaqiijiyno ID-ga aan qaadaynaa. Waxaan leenahay markaasi ID-gan, product ID-gan kaartadeena ku jira. Hadduu ku jiro markaasi kadib calaamad guduudka noo soo saar. Hadduu lacala ku jiro hadhowna waxaan isticmaali doonaa wax lagu magacaabo remove-kan isticmaalayna, remove itemkaas. Okay, waxaan tagaynaa markaas qaybteeni closeka aan ku sameynayna dati buttonkaasi aan macnaha dangerka ka dhignay. Waxaan leenahay in cart. Okay, haddii cart uu ku jiro product ID la pass gareyna meeshaas, product ID-ga hadduu ku jiro kadib waxaa leenahay markaasi hadduu true noqdo intaan noo soo bandhig. Okay, markuu soo bandhigmo kadibna maxaa isticmaali doonaa? Waxaan isticmaalaynaa on click functionkaas ayaa isticmaalaynaa oo asigana aan ku sameynayna removeka, remove itemka. Okay, remove item, remove itemkaasna waxaa pass garaynaa ID, waxaa leenahay product dot id. Okay, save dheh, pagekeena ku noqonaynaa, aan fiirina marka hataa wax isbedelaya. Okay, qaar guduud ay wataan, qaarna ma wataan. Okay, kan iska cancel, kaarto isbedelaysaa saagta five. Haddaa kan ku dhufto four, guduudku waa ka baxay. Okay, saa aragtaanba si simple qaabkaas u samayn kartaa. Marka wax aadka noo caawinayo waa React use cartkana aad noo caawinayo marka. Balse haddii aan isticmaali lahayn marka midka iska caadi ah ama local hostiga iska caadi, local storage caadiga ah, waqti badan naga qaadan, wax badan aan qori lahayn, laakiin kan aad u fudud yahay. Okay, ku dari karnaa saagta, ku dari karnaa, waana ka bixi karnaa markaas kaartada. Okay, qaybtan markaas homeka waa dhameynay, kaartada waa ku darnay. Waxaan u baahanaa markaas hadhow markaa qaybtan kaarta aan fiirino inuu noo soo muuqdo marka itemyada markaas oo kaartaha noogu jirtay. Okay, waxaan rabnaa markaad kaarta click siiyo wuxuu igeynaa sida aragtaanba homepageka, kadib slash cart u igeynaa. Slash cartkan nooma seesno. Okay, iska saxna magaca cart aan ka dhiganaa. Waxaan leenahay marka qaybtan waxaan kusoo daraynaa cart.js. Okay, waxaan kusoo daraynaa, kadib waxaan leenahay marka raise rfc, macnaa qaabkaas isaga soo qoray. Okay, cart items, save.
Linkii aan hal mar iska saxno oo tda ka maqneed, tdana ku darno. Hadda aan fiirino markaasi. Okay, hadda keligaan leeyahay si toos waxay keenaa cart. Sa aragtaan, maxaa noo soo baxay? Cart itemska ay soo muuqda. Markaa click markaa siiya, xaggaas way keenaa, balse itemska cartaha noogu jirta inta nooga soo muuqanayo oo kuma jiroba. Okay, qaybta inta ay ku joojinaa markaasi. Qaybta xigta insha Allah aan sameyneynaa, maxaa leeyahay, qaybta oo carta qaybta ku diyaarinaynaa. Fadlan hadduu video kiisha like, comment, share, subscribe tab samey.